Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Arrimaha caalamka iyo geeska ayaanu ka warrami doonaa. Rugcadaaga korneylka, Korneyl Shariif, ayaa hadda qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Waxaan ku bilaabi doonaa, Korneyl Shariifow, degmada Walaweyn, aagga Yaaqbari Weyne ilaa iyo, ma arkayse, Leego, aqoontaada yaa iska leh? Waxaa jira afhayeenka beesha Gaaljecel ee qaaradda Yurub oo sheegay in Buurhakaba laga soo bilaabo ilaa iyo Afgooye ay Gaaljecel iska leeyihiin, dowladda Mayland aysan aqoonin, dowladda, ma arkayse, federaalka aysan aqoonin. Bal soo dhowow.
Wallahi horta waxa waaye, asalaamu calaykum, waa idin salaamay, jimcada Allah naga aqbalo. Waxaan la yaabanahay waxa waaye nin maanta kula sijaal garaynayay oo ka hadlayay anaa iska leh Buurhakaba moo dhahay, ma aqaan, ilaa iyo Afgooye anaa iska leh. Marka anigu ma fahmin sidoo ku yeeshtay, laakiin sidoo asaga sheegay waa wax lagu qorsado runtii. Waxa waaye waxaa ku lahaa Sheekh Xasan Barsame iyo dhulkaas adduunya kaloo la gaarsiiyey, annagaa xoraysanay, Talyaaniga kala dagaalamay. Oo Sheekh Xasan Barsame keligiis maa Talyaaniga la dagaalay? Aaw Yuusuf Kenen, aawe Yuusuf Kownen, aawe ragga soo dagaalamay, aawe Dhagax Tuur, aawe, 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 aawe? Balse lahaansho anaa soo taabtay, haddii sheekada mooryaanta meesha anaa taabtay, anaa iskale ay tahay, taasi waa meesheeda. Haddii la dhahayse meeshaan anaa xoreeyey, maanta Jabuuti ina aniga lahaado waay, aniga wasiir difaac ka ahaado waay, lan waa usoo dagaalamay, waa soo xoreeyey, lacagaan ku bixiyey, maalaan ku bixiyey, wax walbaan geliyey. Maanta ina anigu lahaado waa Jabuuti. Anaa xoreeyey ma dhihi kara Jabuuti waa xoreeyey, haa, laakiin ma dhihi kare anaa iskale, waayo dowlad kaley noqotay. Ninka ka taliyayna waa ninka Ciisaha aa iga xaq leh iyo ninka Cafar, xataa ninkii Isaaqa iyo ninka Samaroonka meesha degan waa laga yaabaa inay ku qaateen jagooyin, laakiin lahaansho ma laha. Lahaansho waxaa ku qoran dhulka Ciisaha iyo Cafarta. Ninkaa wax ma fahamsanaan umalaynaa. Jabuuti maxaa ku qoran lacagteeda iyo calankeeda? Dhulka Ciisaha iyo Cafarta. Laakiin mala dega ahaa, jagooyin ma ka heleen wasiire iyo waxaas ahaa, sida Isaaq ha noqdaan ama Samaroonka ha noqdaan, laakiin ma lagu qorin dhulka Soomaalida iyo dhulka Cafarta. Maxaa loogu qori waa dhulka Soomaalida iyo dhulka Cafarta? Soomaalida hadday xaq u leeyihiin, maxaa meeshaan loo yidhi Koonfur Galbeed oo loo caleemo saaray inay leeyihiin Digil Mirifle in general Raxweyn meel kastoo joogaan? Marka haddii uu walaalkay isaga dhahayo mooryaan ay soo weerartay, asana mooryaannimo oo wato, afyeenkeena waxaan leeyahay xaraarada ay ku qaadin, xamaasna ay ku qaadin. Dhulkan waa degan tahay, ahlan wasahlan, deegaanaa ku tahay. Waddanka waa la qaybsaday, waa lagu kala baxay, federaal oo noqday. Iska dhaaf federaalka ka hor, xataa federaalka ka hor Soomaali weligeeda goob kasta qabiilaa deganaa, goob kastana qabiilaa lahaa, goob kastana qabiilaa u tegi jiray daaq iyo deganaan, waa la kala guursan jiray, laakiin meel walba cidaa laga dambeyn jiray. Mareexaan ayagoo madaxweynaha, haddana Maxamed Siyaad Barre intee lagu duugay? Garbahaarey la geeyey, Buurdhow baa la geeyey, meeshuu aabihii iska soo jeeday, inkastoo asaga Shilaabo ku dhashtay Etoobiya, laakiin meesha la geeyey lagu aasay waa meeshii oo ka yimid ee asalkiisa, asalka dadkiisa ay joogeen. Maxaa loo yidhi Gedi, Garbahaarey, dhulkaas dhan maxaa loo siiyey dadkaas ee ayagu degaanay ku yihiin? Nin kala gorgortay kale ma laha. Marka adiga Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Daafeed iyo dhulkaas dhan haddaa adiga lahayd, haddii mar lagaa bililqaystay oo qalin dowla lagaa bililqaystay saddexdan gobol oo kale aad saddexdii ogolaatay, haddana ku imaanaya Gaaljecel ku lee nuskeeda anaa iskale. Waxa waaye wax cajiib ah waaye. Waxa waaye sheekadii gabadhi waaye oo meherkeeda lagu murmaayey. Ma maqashay sheekadaas?
Noo sheeg.
Sheekada yaa?
Inoo sheeg.
Odayaalaa meel fadhiyey, meherka gabartaa lagu murmaayey. Gabartan waxaa la yidhi ninkii waa la siiyey, waa la isla ogolaaday. Waxaa soo haray waxaa la yidhi meherkeeda iyadaa meeqa waaye, meeqaa la siinaa? Heblo gabadhiisa intaasoo meher ka dhigi, heblo gabadhiisa intaasoo bixiyo, heblo gabadhiisa. Odayaashii intay murmaayeen.
Gabadhii gacantay soo taagtay, waxay tiri: "Wax yar ma lii dhegeysan karaa aniga, idinkoo iga raalli ah odayaalow?" Maxaa ku murmoosiinay tiri gabadheeda. Waxaa la yidhi waxaa lagu murmooyaa meherkaaga maxuu noqon doonaa. Markaa waa cajiibay tiri, wallahi waa yaabeen odayaashii. Maxaa jira cajiib ku yahay layidhi. Horta meherka yaa iskale idin weydiinaya tiri, maanaa iskale mise idinkaa iskale? Odayaalo, diinta intay idinka martay tiri. Waxaa la yidhi wallaahi meherkaada waa xaqaada iskale. Yaan ku leeyahay tiri. Marka wiilkani guursanayo maan ku leeyahay mise tolkiisaan ku leeyahay? Waxaa la yidhi wiilkaa guursanaysa ku leedahay, asaa khamri oo la galaayo hadduu ku siin waayo. Marka waxay tiri waxay wiilkii ii soo deeya, ana wax u sheegay. Xikmada sheekadan si fiican u dhegeysto. Wiilkiyaa loo soo deeyey. Waxay tiri: "Dhegeyso wareex, wax makuu sheegaa? Haa, meherkan wax ani adiga naga dhexeeya aan shiraaka ana aan leeyahay, adigana kaa imaanayo, aad igu xalaashanaysid waaye, waa xaqayga waxaas. Markaad isiisisna berri waxaa laga yaabaa haddaan dhinto lacagta meherkaas aan kaa qaatay, haddaan dhinto oy meel ii taallo ama dahab aan ku gato ama beer aan ku gato ama guri aan ku gato, dhaxalaa ku yeelan doontaa waxaad isiisid ya. Haddii aan wax ka samaysto waxaad ku yeelan doontaa. Laakiin waxay tiri ani hantina ma rabo, hantina kaagan baahna, hanti ha isiin, laakiin hal shardiyaa meherkayga." Indhaho taaga wiilkii. Waxay tiri shardiga meherkayga waxa waaye wax la dhahaayo wada tashi, wada tashi. Tallaab kastoo qaadaysid, guri haddaad dhisaysid, baabuur gadanaysid, mashruuc galaysid, wax samaynaysid, wax samaynaysid, wax kasto, xataa haddii aad naag guursanaysid, waa inay aniga ra'yigeeda kula lahaado, aan kula soo fiiriyayo. Makuu diidayo tiri naag inaa ila guursid, laakiin inaan ra'yi kula qaato oo naagta xataa ani kula soo fiiriyaan diyaar u ahay. Inaad guursid xataa makuu diidayo. Haddaad deyn qaadanaysid xataa anaa kula siixaayo 50-50, laakiin ra'yi kastoo gaaraysid, hantidaada meelaa kuu taalla, laakiin ra'yi kastoo gaaraysid la'aanteeda ma gaari karto. Meherkayga waa intaasay tiri. Ma qaadanaysaa? Waa qaadanaya tiri, waa qaadanaa uu yidhi. Markaasay tiri odayaasha dhex fadhiisa. Odayaashii u dhex fadhiisa. Waxay tiri ilaahaan kugu dhaariyey oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ninkaan ii dhaariya, meherka aan ku heshiinay inuu fulinaayo cidna muu sheegayna tiri, aniga asaga ilaahayna ismaqlayni, laakiin ha ku dhaarto ilaahay hortiisa iyo hortiina inuu fulin doono wax kastoo oo aan ku heshiinanaya asagoo meherkeena. Wiilkii meeshaa lagu dhaariyey wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raalliyaan ka ahay wax alla waxaan kusoo hadalna oo meherkaas ah. Wiilkii markaa markii gabartii loo guuriyey, walaalihiis waxa waaye mashruuc ay galaayaan ayagaas ka tasha sameeya. Kan markii la dhaho wareha haye mashruucaanan galinay, gurigaana galinay, gacana ay taagan oo dhahay waa soo soconay. Maxaa gacanta ku taagan? Suga, gurigaan ku noqona, anaa iisoo sheegi doona. Naagta uu sii socdaa. Haye, waxaasaa la rabaa, ma dhaqaajinaa, ma yeelnaa mise ma yeelayna? Ilen shardiga ilaahay oo kusoo horgalaya saas ahayd. Markii aabihiis iyo walaalihiisa markii dambe waxay yidhi ada maxay tahay waxaa waday oo markasta aan hadal kuu sheegno siyoordaa ku noqonaysid? Wuxuu yidhi meherkeeda waaye, meherkeeda waaye, mana ka boodi karin. Aabihiis hal saac oo qoslaayo. Wuxuu yidhi wallaahi waa gabar xikmad badan ee intiinaan gabdho guursatay naagtana karaysa yidhi, waxeedana waa ka dhacsatay yidhi. Ninkan idinka waxaad tireen 100 halaad iyo guri ha laygu qoray gabarteeda iyo baabuur ha lay siiyey, laakiin iyada naftiisa shirka kula noqotay yidhi, naftiisa iyo shirka kula noqotay. Marka gabartii oo waxay wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya adaa ila talinaysid, tallaabo kastoo ilmahan qaadaayeen adaa bataliyahayga koowaad ee xagga dhaqaale iyo wax kasta, adoo nin lacag loo ahaa. Marka meeshan waxa waaye wax kasta shuruuc ay ku dhamaadeen, shuruucda laisku soo xiray. Almuslimuuna cinda shuruutihim, muslimiinta waxa ka dhexeeya waxa waaye shuruud iyo ballamo ay isla galaan.
Way marka waxaa leedahay Cornele, Waxaa leedahay qof walba meeshuu xoraystay isagu ma lahan.
Ballanta la galan ninka bixi kara mala. Fiiri, waa xoreystay, maxaa la goorma xoreystay? Ii sheeg ani.
Goorma xoraystay? May goorbay Gaaljecel xoraysteen? Meeshaanaan rabaa inaan ogaado. Dadka dagaalami jirayba oo la dagaalami jiray runtii isticmaarka iyo fallaar wax qaadan jiray, dadka ugu badan waxay yidhahdeen Digil Mirifle iyo Jareer Weyn. Intaan kale beenay sheegayaan, intaan kale say u dhan yihiin. Xaqiiqada waaya, alxaqiiqa waay. Dhulka gumaysiga ku badnaane dhulkaas oo ahay, dhulkaasna waxaa deganaay oo jubbooyinkan, dhulkan webiyada oo ku badnaay waxaa deganaayna waa dadkan hadda iska leh iyo jareertii la deganeed ilaa Mukambo gey, ilaa cirifka Kaarso, Raas Kamboni gey. Meesha intay ka deganaayeen Gaaljecel marka ii sheeg ani, goor meesha xoraysteen, seesha ku xoraysteen? Sheekh Xasan Barsame nin oo sheekh ahladiina oo ahay, si Yuusuf Kowneyn oo ahay, Sheekh Awees oo kale oo ahay, Sheekh Cabdulqaadir kaan la sheego oo ahay, waxa shuyuukhdan cilmiga faafiyay ahaayeen. Halgankooda cilmiga u ahaa. Yuusuf Kowneyna ka mid ahaa, Sheekh Amar ka mid ahaa, shuyuukh badanaa jirta, keligiis ma jirin. Sheekh Xasan Barsame iskoola lagu sameeyey, iskoolka ku yaalla Shabeelle agteeda, kaasna Itaaliya kasoo horjeeda, iskoolka sare, dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsame. Laakiin haddii laga yimaaday arrintaas oo dhan oo Carta la tagay oo xal lagu soo gaaray oo la yidhi 4.5, nin kastana gobol oo leeyahay gobolkiisa ha xariiqdo, waay maanta adiga interfere u gelaysaa? Adi waxaad dhehaysaa isbaara qof kale ma dhigin karaa aan aniga ahayn. Adigaa ku xalaaliya ninka kale ka xaaraantimeeyey. Sheekada Xasan waaye iyo Hawiya. Anaga Ethiopia haddaan la heshiino oo Abgaal waaye na raaho xalaal waaye. Dad kale hadday yidhaahaan Ethiopia xaaraan waaye, wicilo waaye. Meesha le caqliga Hawiye isla meesha la kusoo jiirayna caqliga Hawiye. Gaaljecelow, haddaad run sheegaysid, Beledweyne dhinac ka dhagantahay, iska celi Xawaadle, iska celi Xawaadle. Kuraastaada meesha ka timaadaa meesha ka dhacsa. Ilaa Kenya deganahay waa Digil Mirifle, ilaa Kenya ilaa Ethiopia degan yahay. Waa degan tahay Kenya Ethiopia, maxaa ku leedahay Kenya Ethiopia? Garaha kaaga boteeriya badan Kenyada. Mise beenaan ka sheegoyaani? Idinkaa idin weji been baan ka sheegoyaani? Gaaljecli garayaa ku boteeri badan maanta haddii la yidhaha deegaanka Soomaalida ay degan yihiin.
Waay Cornel Shariif, haddii aan isla aadno marka macnihii waraysigii Israa'iil ay bixisay ee ku saabsiisan dowladda Soomaaliya inuu xiriir ka dhexeeyo, maxaad leedahay?
Waraysigee?
Israa'iil waxay tiri dowladda Soomaaliya xiriiraan leenahay, soo ma?
Daraad yaan idiin sheegay maaho arrintan. Waxa waaye wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil ya waxay ka hadashay xiriir aan weligiis go'in, contact aan weligiis go'in, communication aan weligiis go'in yaan leenahay. Xiriirka haddii hoos loo dhigay macnihiis ma aha xiriir lahayn, macnihiisa ma aha inuuna naga dhexaynin communication ama isgaarsiin iyo wadahadal iyo naga dhexaynin. Haddase waxaa soo dheeraatay yidhin in dowladda Soomaaliya, Israa'iil markasta meelaha waxay ku gashaa waxa waaye khadiye ayada u khaasa. Carabtan dhan waxay aqli badasho waxa waaye khadiye ayada u khaasa ay ku lifaaqaysaa dowladaha kale. Hadda sidai ugu lifaaqday waaye Sunna iyo Shiica. Annaga Iiraanaan la dagaalnay, Iiraan waxaan kula dagaalnay, waxaan leenahay Carabtoo dhan ay cadow la tahay oo sunnada ee dhamaysay, sunnaday la dagaalamaysaa. Aamiinay dhaheen carabtinimaha, aamiinay carabtan yidheen. Laakiin hadda maray kala fara ka baxday Carabta, cabsida Iiraan hadday arkeen inay Iiraan dagaal ku ahayn, inay cadow ku ahayn, inay wax ku ahayn, waxay bilaabeen marka xiriirkooda inay la furaan. Laakiin intaas ayagaa maalgelinayo. Well, Iiraan, Israa'iil iyo Carabtane shalay Iiraan ayagaa maalgelinayay iyo Amerikaanka oo dhan. Saddam markuu Kuwait qabsaday, Saddamna ayagaa maalgelinayay markuu la dagaalamayay Iiraan. Waa Israa'iil, Maraykan iyo Carabta hadda oo caqliga laga xadooda. Marka Israa'iil hadda waxay soo dejisay ee Soomaaliya kusoo gashay ama dowladaha Afrika qaarkood sida Kenya iyo Ethiopia ay ku leedahay safaarado, Soomaaliya ay safaarad ku leedahay. Macnaha maaha inay tiri Soomaaliya waa sida Sacuudiga, waa dad muslimiin 100% meesha taabatay aan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliya inay xoogaa waraysiga waa dheeraa inay diidan yihiin inay arkaan in safaaradda Israa'iil meesha ka furan tahay. Laakiin madaxda Soomaaliya kuwa hadda joogo, ama waqooyi ha joogaan ama gobolada dhexe ha joogaan ama koonfurta ha joogaan, macnaha madax markii laga hadlayo waxa waaye labada beesha ugu weyn waa Hargeysa iyo Muqdisho.
Inta kale federaal waaye, dowla goboleedyada waa lene. Heshiiskaas oo kale markuu heshiis dowla ka dowla yahay, dowladda dhexe ee federaalka aa shaqo ku leh, baarlamaankana la geynaa. Laakiin sideeda waxay tiri senior politics from the president and some of the ministries, we have cooperation, co-work, good communication by fiirsaa. Waxayna tiri annagoo iska kaashanayna meesha inay ku ballaaranayaan nimanka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo gacansaar noqonaya oo hub badan ay Xuutiyiinta usoo gudbiyaan Al-Shabaab. Taasna waa beenteed, taasna waa beenteed. Xuutiyiinta Al-Shabaab weli mala shaqaynin, laakiin waa la shaqayn doonaan, waa la shaqayn doonaan. Waa goorma goortay la shaqayn doonaan? Waayo markaan markay baraka ma la hejaan. Xuutiyiinta ma joogaan Bosaaso, ma joogaan meel kale, ma joogaan adana weli ma soo gaarin. Xuutiyiinta hubka intuu aaga yimaadaa? Hubka wuxuu aaga yimaadaa Jabuuti. Intee loo dhigaa? Magaalo Makha la dhahaayo. Ismaaciil Cumar Geelle asaa dealer u ah Xuuti iyo Shabaab, asaa hubka usoo gudbiya iyo jinna kasta droogasa isticmaalayaan. Moqaa loo soo dhigaa magaalo la yidhaha oo badda cas ku taallo, geeskay kaga taallo. Xuutiyiinta iyo Israa'iil dagaal mi ahaa? Xuutiyiinta iyo Shabaab goormay heshiis noqon karaan? Markay dowladda Soomaaliya ee hadda joogta, lana dagaalka Iiraan iyo Israa'iil cirifka waa isku saaran yahay, waana isku dhow yihiin inay isku dhacaan. I don't know when, laakiin maalintii la joojiyo Ukraine iyo wejiga labaad ee Gaza haddii la dhameeyo oo Israa'iil ogolaato in ay sheekada sax noqoto, ay Soomaaliya qaadato go'aan ah in Iiraan ay kasoo horjeesato, Xuutiyiinta markaas meel kastay kula soo gaaraysaa sawaariikhdeeda, ilaa Muqdisho, ilaa meel kastay gaarsiinaysaa. Laakiin hadda heshiisna maaha, dagaalna ma aha, laakiin communication waa ka dhexeeya. Marka maxay rabtaa waaye Israa'iil? Kolley hadda Boosaaso waa joogtaa, Sukhadra waa joogtaa, laanna haddii aad Imaaraat maqashid, ogaaw Imaaraat waa Israa'iil, Muusaadku waa ayagoo dhan meesha ka shaqeeyaan. Imaaraat meel alla meesha ku maqashid, Israa'iil waa joogtaa. Ogaaw warqad oo qoray 90-kiyaa jirta, Ibraahim Maxamed Cigaal nin la dhahay, Allah u naxariisto, oo u qoray ninkii muxuu ahaa markaas joogay, inuu ahaa Rabeen iyo nin kale ma aqaan, oo yidhi waa idiin soo dhaweynaya kabamba. Ugu dambeynna wuxuu yidhi addoonkiina daacadda ah ee idin shaqayn doono. Waa second time Cigaal Maraykanka maxay ku saayeen our boy, wiilkeena, markuu NFD saxiixayay. Kissinger yow ahaa nin Yahuudi oo ahay, laakiin wasiir gaasha arrimo dibad ee ugu dheer adduunka uu ahay, waana nin siyaasadda dhan oo Middle East lagu kala furfuray. Henry Kissinger buugkiisa akhri, waa ku taallaa. Our boy has done a good job for the couple millions oo qaatay oo yiri, but he's done a good job. NFD markuu saxiixayay, NFD markuu saxiixayay, so prime minister ah, warqadda labaadan oo qornay webeeday ku jirta. Ani ma dhaho iyo iga xaroonin reer Somaliland, ani Cigaal waa dhintay, ma rabo inaan gaf ku sameeyo, laakiin adi markaa dhimatid waxaa ka tagtid waa la sheegaa. Cigaal ma u fiicnay inay Soomaali heshiis ahaa, wanaagiisaan ka hadlayna, confederal ma ka talinaya haa. Yaa baabi'iyey aaraadiisa? Ismaaciil Cumar Geele. Ma ka shaqaynaya Soomaaliya inay confederal noqotay ay kala goyn? Haa. Ma loo dagaale? Haa. Yaa la dagaali? Muuse Bixii ku celiso. Yani taariikhda ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin markaan Israa'iil waxay noqotay inay tiri well communicate aan naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya, mana inkiri karto waxay afka ka sheegayaan, iska dhaafay tiri. Wasiir iska hadlay ama prime minister iska hadlay saas ya waxa la sheegaayo waxaa jira tiri Under the table, under the table. Wax kasta oo kor loo sheego wax runa maaha inay tiri. Waxa qarsanaa ka badan. Behind the curtains, ma taqaannaa curtain? Behind the curtains waxaan ka sheegno, daaha gadaashiis waxaan ka sheegnaa ka badan. Macnaha Xamsay garaacaysa. Ereygaas markay leedahay Xamsay ku garaacaysa oo yidhi kharida waa khanaasiir waaye. Wax hal qof iska sheegay ama hal senior person iska sheegay wax ka soo qaad ma lahay tirin, waxa kor laga sheego dhan ba.
Waay, laakiin dowladdeena Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed marnaba uma sheegin in dowladda Israa'iil ay xiriir la leeyihiin.
Goormay sheegay dowladda Soomaaliya? Goormay shacabka wax u sheegtaa? Batroolka iidamaa sheegtay ay hadda dhees batroolaan faageen aan bilaabayna iidamaa sheegtay. Heshiiska amni iidamaa sheegtay. In askar oo Azerbaijan laga keeno iidamaa sheegtay. Goormay sheegaysaa? Wax baarlamaan laga akhriyo waa weliga aragtaani. Yaa kuu sheegay batroolka oo dhaqaalaha ugu weyn adi? Yaa kuu sheegay? Baarlamaanka Soomaaliya maa kuu sheegay miskan Turkiga? Xataa percentageka aad leedahay yaa kuu sheegay? Maxaa ku hadlaysaa adi? Dowladda Soomaaliya wax sheegaysa inta ku aragtay? Waxa keliya ay ku kaagtay waxa waaye aadan Ingiriisi u hadlin, been yaan la sheegin, Xamar nabad waaye. Ninkii yidhaaha Shabaab Sheekh Shariif waa khaldan yahay, ciidanku waa meel aga dhacay, babababa. Fiqiyaa maanta maqlaay Soomaali macay karo Trump oo dhahaya, wuxuu yidhi Soomaali macay karo oo dad fiican. Haddana wuxuu ku leeyahay abaalkooda ma iloobi karno, si oo aad iyo aad ay nooga kaalmeysay la dagaalanka argagixisada. Halkaa isqabatii adi yani bacd bil kadib hadda hadlay miya? Adise wasiir gaashaandhigaa tahay, maxaa kaa galay? Warkaa inuu ka soo baxo waaye wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka loo waco, safiirka lagala hadlo, safiirka oo waddankiisa loo diro, safiirka uu jawaabka keeno, ama apologize ha ka keeno, ama ha yidhaaha hay macsalaama, waa kala tagnaa ani idinka waxaad tihiin aad tihiin. Laakiin wasiir gaashaandhigaad tahay, adi see aaga hadlaysaa Maraykanka iyo arrimahaas arrimaha dibadda iyo maxaa ku gelinaa coltembo? Dowladda anaga ka hadlaysa, xukuumaddaana dhahay, dowladda adhiin horta afkayga dowladda ha gelina, xukuumadda aan ka hadalno. Cali Balcad maanta muxuu yidhi? Muxuu yidhi Cali Balcad maanta asoo fiiqi beeninaya? Ma maqashay wuxuu yidhi waraysiga hoose Aljazeera?
Muxuu yidhi?
Waa been iyo huuhaa uu yidhi. Soomaaliya hal xabad ma laga qaado, mana la geeyo Suudaan. Wax diyaarada oo hub keena Suudaan oo Boosaaso la keeno wax ka jira ma lahu yidhi. Wax alla wixii soo galaya waa la socona.
Basta, way isku dhammaatay arrintaasi. Cornele, su'aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Xasan fadhigooda wuxuu ku yidhi iska baxa, rag kalaan meesha geysanaya. Farmaajay u tageen marka. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ku dhaheen sidaasaa taagan. Farmaajona wuxuu yidhi doorasho dadban qabsada. Qoorqoor wuxuu yidhi ani tabar aan ku qabsada ma haysto. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa qabsan karaa, waana qabsanayaa. Lafta Farmaajona wuxuu yidhi saaxiib, haddii doorasho aa qabsanaysta adoo ka madax bannaan Xasan qabso. Macnaheedu waa maxay?
Qoorqoor wuxuu yidhi tabar
Tabar aan doorasho ku qabsada ma hayo.
Lafta Gareenna muxuu yidhi?
Lafta Gareen waa qabsanayaa buu yidhi. Farmaajo adigana Kismaayo isgee. Xasanna si kale ma looga adkaan karo ilaa iyo shir Kismaayo ma ahane. Farmaajona wuxuu yidhi haddii doorasho aa qabsanaysid, lafta jecliya ludda jecliya, adoo Xasan la socda waa qabsanaa, ma shaqaynayso. Doorasho Xasan aan faraha kula jirin waa inaad qabsataa, bannaanka aa ka degtaa. Macnaheedu waa maxay?
Isxoree, cimaamada iska tuur. De waa sax waaye, yani ma soconayso dheel garooye maahano. Ama Cali ha lagu dhaho, ama Maxamed ha lagu dhaho, ama Cabdicasiis ha lagu dhaho, ama magac kale yeelo. Haddii aad magac kale yeelan karin oo aad isleedahay ane idinkana waa idinla socda, Xasanna waa la socda, jaasuusaa tahay waano nin mabdac leh ma tihi, meel ma ii saarin adiga. Marka waana xaqiiqada say tahay. Waana xaqiiqada say tahay. Nin aan meel saarneen adiga see ku aaminaysaa? Ii sheeg, nin aan meel saarneen sex maya loo geyna asoo aan weli mandate haysanin ma hortagaa meesha? Yani siyaasiyiin markaan ka hadlayno maahan waxyaalahaasoo kale waaye. Adi see mandate ma haysatay, see ku tegaysaa Kismaayo? Maxaa tahay? Kormeer baa tahay, madaxweyne howshiisa dhamaaday tahay, maxaa tahay see? Laakiin markaa mandate haysatid, guddiga waa shaqarinaa ka socotaa.
Waa tegi kartaa, saamileeyaa tahay, waxa xaqaa leedahay inaad ka hadashid wixii wadanka jira. Laakiin hadda waxaa tahay waxba haysid, maxaa lagu qabanaa marka? Ii sheeg. Marka Farmaajo waa ku saxan yahay horta, xorey ceeb maaha, kabacdi ila soo hadal, ceeb maaha taas.
Lafta Gareen maanta Baydhabo ka degay, wuxuuna yidhi war baa iga soo bixi doona, laakiin xafladdii uu qabsan jiray sanad guurada markii la doortay waa baajiyuu yidhi. Maxay ka dhigan tahay?
Waa baajiyey hadduu yidhi waa fiican tahay. Lacagtaas inaa doorasho xushtahay u badan tahay, lacagaa ka bixi lahayd maaha.
Yacni wuxuu leeyahay abaaraa jira.
Lacagaa ka bixi.
Abaaraa jiruu leeyahay isaga.
Haa, waa taas, waa ku saxan yahay, bravo caleyk. Waa tallaabo fiican inuu joojiyey taas. Waa ceeb maana iyadoo abaari jirta in la heeseyso la tunto, dadna ay baahan yihiin, xaaraam waayba taas, sharci maaha.
Waay.
Waa ku saxan yahay arrintaas.
Laakiin lacagtaasi in ceelo lagu qado sooma fiicnayn, maadaama dadka ay ooman yihiin?
Taasasay u taallaa maana. Horta tallaabo fiican waa inuu diiday in la heeseyso, laakiin tallaabada inuu kaa dhegeystaa fiican, inuu ceelo ay wax ku qodo oo dadka soo kormeero. Waxaas dhan waxaa ka horeeya waxa waaye ha ku dhawaaqaba horta doorashadiisa, mandate ha helo, kaalmooyin dibada uu imaanayo, wax badanaa ku helaa sheekadaas. Marka he must do this.
Laakiin waxaa ku dhegan Taliye Shub oo adeerkiisa ah, wuxuu leeyahay meesha isaga tag, qof aan wataan geysanaya ama aniga idhis, waa inaan raalli garaynaa.
Bis ha iskaga tagahay meesha.
Ha?
Hadduu iskaga ha iskaga taga meesha marka, hadduu iska xoreyn karo odaygaa meesha ha iskaga tagaya akhi. Muxuu noo waalaa ninkan? Let him go out. Waxa ma soconaysa adeer, waxa ma soconayso. Nin lahaasa adi kusii haysanayo ma soconayso, ma soconayso adeer.
Marka maxaa looga fadhiyaa Lafta Gareen inuu sameeyo marka?
Ha iskaga taga marka. Hadduu iska celin karo odayga. Fiir, odaygan hadduu isku xoreyn karo Lafta Garan waxa ma samayn karo, bis waay, waa dhamaatay. Odaygan inuu soo eriya loo qaato, Xasanna ha toogto. Ase ma tooganayo Lafta Garan hadduu soo eriya, Xasan ha toogana. Markii lacagta siinaysa oo ku xabalayna waay. Marka wiilkaaga hadduu kusoo eriya wax ka keeni waashi, maca salaama, anaa ku dilaya. Meelow kaga fogto ba haystaa. Xasanna waa yaqaanaa, waa nagaa ku raya Lafta Garan. Orod idhaaf leha yidhaaho, Baydhaba iga bax. Waana arkaysaa dhalinyarada inay rureeqaan erigaas doodho. Asagoo wax beelin, Xasanaa wax u yeelaayo, ama waa la xira ama waa la dilaa odayga. Xasanaa cunaya, meeluu kaga baxsado ba haystaa. Muxuu isku weeraraa Lafta Garan? Nihow, siyaasadda abaay abaayey ma taqaano. Siyaasad markay timaado abaay abaayey iyo adeer adeero iyo meelaa la dhigaa, meelaa la dhigaa. You have to fight for your existence.
Waay, laakiin sanad guuradan Sanad guuradan Lafta Gareen uu dhiganayo markuu isagu yimaaday, dowlad goboleedyada cagsi bay dhigtaan maalinta calanka ama maamulka la asaasay.
Existence inaad u dagaalanto.
Lafta Gareen maalinta calanka laakiin xaflad toosan male, waa laisku dagaashan yahay. Sanad guurana uu dhigan jiray. Marka sooma qurxoona calankan maalin loo sameeyo rasmi ah?
Fiiri Aadan, you have to understand, wax kasta waxaa ka weyn asa ha u sameeyo ama ninka meesha imaan doona ha u sameeyo. Ninka hadduu wadani yahay, horta maanta ha samaysto. Waxyaalo badan oo bedeli karaa maalintaasuu bedeli karaa, waxyaalo badan oo bedeli karaa, dadkaan oo eryan karaa oo meesha u fadhiyo. Dhibaatada dhan xataa Gaaljecel saan uu hadlo waxa waye mandate xumadiisa, waay mandate la'aantiisa iyo odaygaanoo daba socdo. Mandate markuu samaysto oo baarlamaankiisa samaysto oo askartiisa howlgelin karaa, calan bedeli karaa, wax eryan karaa, isbaarooyinkaan qaadi karaa oo dagaal ku dhawaaqi karaa. Laakiin hadda asagaa qoryo loo haystaa oo laleeyahay mandate ma haysid, meesha noo faraaqay. He must show up, wake up there, come to the real life. Riyadaa ku jirta ka kacday, toos.
Waay. Ma arkaysa Taliye Shub, laakiin maxaa intaan waalay isaga mar haddii RRA uu ka mid ahaa?
Fiiri, 60 jir iyo lix jecli baa la dhihi.
Ninkaan lacagaa waashay, ninkaan lacagaa waashay, wax kaloo haysta ma laha. Maalkaa uu haystana ma goormaa cuni karaa? Waaba dhammaaday. Maxaa dhiba noloshiisa? Maxaa ka dhiman? Shan geed hadduu haysto, shan geeda ka badan noloshiisa. Shan xalaad hadduu haystaa, noloshiisa ka badan.
Waay, waxaan rajaynayaa Cornele Dabaylaha kugu furan haddii dabayshaasi aad maarayn kartid.
Waay haddana.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Lafta Gareen haddii Taliye Shub aan iska qabanin, kursigaan ma sii joogi karaad isleedahay?
Ha iskaga tago, runtu saas waa, ha isaga tago. Lana waxa waaye xukunka cadaade weliba markii waqtiyadan oo kale la joogo, xukunka cad adeegu u baahan. Hadduusan ad adeeg muujinin Cabdicasiis Lafta Gareen, waa ku baryaa, hadduu imaqlaayo, meesha isaga tagdhe. Mayaa tiri xad u yeel odaygaas haddii rabtid inay shacabkaaga ku jeclaadaan. Shacabka dhan Cabdicasiis waxay ku dhaceen odayga madaxiisa waa odagoona isku xidhayn in Cabdicasiis xor ma noqonayo.
Shacabka maxay ugu naceen marka oday Taliye Shub dartiis? Sabab?
Ya habeen imaanna adaa sheegaysaa inuu Taliye Shub meeshaan khasbayo Maama Nicima inay meesha joogto. Waxa lagu nacay waa Maama Nicimadan. Maama Nicimadan talinaysaa lagu nacay Taliye Shub. Habeen imaan dadka dhan, cunug yar, naag, habar, oday weyn, kulli waxaa la ogaaday Cabdicasiis inuusan xumeyn, laakiin ninkaan oo xumayno, ninkaan iska celin laya. Dadka dhan waa ogyihiin taas. Asaga laakiin xumaantii isku caddaynooya. Dhibka haysta waa intaas.
Waay, Cornele, haddii aan qaaradda Yurub aadno, waddanka Austria waxaa la sheegay in 14 sano wixii ka yar gabdhaha iskuulaadka laga mamnuucay si sharciya inay xijaab qaataan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in, ma arkayse, qofkii baasaboor xataa haysta naag u hanjabaa, ma arkayse, in sharciga lagala noqonayo. Switzerland dood waxaa taagan hadda, sida la sheegayo, in xijaabku iskuulaadka waa lagu dhigtaa, in iyadana laga doodayo, ma arkay, sidii xijaabka loo joojin lahaa iskuulaadka. Sweden, ma arkayse, sharciyo cusub waa sheegi jirtay. Culaysyadan iyo cadaadisyadan waa maxay? Diintu soo xuriyad ma leh? Macnihi soo dimuquraadi maan? Dimuquraadiyadda sow ma ahan in diinta xornimo loo yeelo?
Waxaa dhan waa isku dayeen, waa ku fashilmeen, aaday ugu fashilmeen weliba. Waa ku fashilmeen maaha, aaday ugu fashilmeen weliba. Lan waxa waaye, runta markaan ku sheego, arrintan Faransiiska bilaabatay, Ingiriiska ma soo faragelinba. Waxaan dhan waxa waa ku fashilmeen. Mudaaharaad ka dhacay waa awood Faransa. Austria muslimka waa ku yar yihiin, laakiin hadday iskoolada ka wada joogaan ay ka hadlaan waxaan, lanna Faransa baarlamaanka la tagay, Australia saas oo kale. Waxaa leeyihi idinka naagta oo isqaawinaysaba xor waayaad tireen, naagta naagta maxaa xorriyadda farahan ula gashay? Waxay dhan waa la iskugu yimid niyahow marka
Laakiin waxay cuskanayaan, waxay leeyihiin caruurta, macnihii waalidiinta ayaa soo cadaadinaya, marka sidaas awgeedaan u mamnuucnay. Cadaadis waalidka ay soo saareen inay xijaabtaan ayaan u joojinay leeyihiin iskuulaadka.
Ma Sweden waa Maya, Sweden warkaas waa la galay. Reportersaa tageen guryaha, iskooladay tageen, gabdho yaroo 8 jir, 10 jir ay wareysteen. Waxay yidheen xorriya shaksi ana aan qaatay waaye, wax aabbe iyo hooyo igu khasban meesha ma yaalaan. Marka waxaa wadiin ma aha anaga wax loo khaas ah. This is kind of our culture and tradition waay. Sidaas awgeed Sweden waxa waaye dibay ugu gurteen sheekadan, inkastoo weli ay taagan tahay, ay sii socoto. Daasaa keentay iskuulo badan inay muslimiinta ka haajireen oo waddanka dhaqaaqatay hadday dib ugu qamaamiyeen. Marka waxaas waa socon waayeen, mana soconayaan wax.
Waay Telefoonka adoo u dhowaanayo, Cornele, sababta macnihii cadaadiskan loo saarayo maxay tahay dadka muslimiinta ah?
Islamophobia le waa dadkan oo midigta fog oo xoog ku yeeshtay. Waa meesha xukuumada midigta fog waa xoog ku yeelatay. Midigta fog haddii aan laga hortagin, waxa waaye dhibaato badanaa imaanaysa. Midigta fog waa tan Trump oo hadda midigta fog dhahoyo dowladaha ha qabtaan. Yurub dhan iyo Trump ay dagaal yihiin hadda, oy leeyihiin annaga hana soo faragelin, hana dhihin waxaa dhibaatada idinkeen soo galootiga. Waay waatay hadda ka hor diiday Merkel Oo arrimaha loola yimid Jarmalka ay Carab u tageen, ay tiri mujtamaca Islaamka waxay ka mid yihiin thaqaafada ama cultureka ama oo Jarmalka. Nin shaqo ku lehna malaha. Muslimiinta waddankan waxay ku leeyihiin waxay ka dhisteen ee edabka yeeshtaan. Marka
Marka Donald Trump markuu sidaasi leeyahay, ma moodaa in Yurub iyo reer muslimiinta macnihi la isku dhufanayo?
Waabu ku yidhi asaga Yurub waa daciif uu yidhi. Yurubna waxa waaye hadalkaan horta koob ayaa bilaabay mataqaanaa 2015-kii nin la dhihi jiray Berlusconi oo hadda meela ku dambeeya Ilaahay ogyahay oo baktiyey ama dhintay. Wuxuu yidhi haddii aad wax dhali wayseen ama aad noloshiina wax ka hawan wayseen, 20-ka sano soo socda waa la waynaa wax biyondiina ah ama wax oo ashkaalkiina ah waxaa dhumaya macnaha muuqaalkiina dhumaya. That's why hadda keentay in Euro oo dhan ay lacag badan ku bixiyaan.
Codkaaga wax yaruu durkay Cornele, raalli noqo, codkaaga wuu durkay, I don't know.
Dadka marka waxaa dhacday in hadda lasu yimid oo la bilaabay olala ah inay wax dhalaan, inay wax dhalaan oo lacag lagu bixinayo ilmaha, dhalista ilmaha in la badiyo. Kaasa hadda ololahaasaa socda oo bilowday. Marka gabdhihiina waa diidan yihiin. Waa tan aan ka hadlayna. Yurub maanta waxaa waaye qaaradda gabowday markii la dhahaayo, waxa waaye Yurub dhalinyaradaa ku yar, gabowgayaa batay, soo galootigaa batay, ayagaa wax ka dhalooya gabdhahoodii. Ilmaha waxaa soo baxooya chocolatina ah, aan caddeen caddaan caddaan ahayn, madow madowna ahayn. Marka waxaa dhumooya marka waxa waaye muuqaalkii ay lahaan jireenaa dhuma. Marka hadda waxay ololaha socdo hadda wuxuu yahay oo lacag badan la gelinayo in ay wax dhalaan, in ay wax badan dhalaan, in ay bataan, in dhalinyarada la badiyo. Hadda weliba ay ka hadlaayeen Mark Rutte oo lahay, ninkii aan xogeyaha guud ee NATO oo lahay, adduunka waa isbedelay, annagana weli meeshii aan taagannahay 100 sano taagnin. Waa inaan adduunka la qabsanaa, waa inaan la bedelaa qawaaniinta dhan, waa inaan warshadaheena dib usoo kicinaa dagaalkii waxaan oo dhan, waa inaan isku kalsoonaanaa, waa inaan midownaa, wabababa waxyaalo badan ay ka qaylinooyeen hadda. Marka dagaaladan oo Ukraine haddana wax badan ay sii shiday, wax badan ay sii shiday oo Yurub xaqiiqadeeda banaanka timid, militarily, economically, publicly. Waxay noqdeen dad aan ciidan lahayn, dhaqaale lahayn, technology lahayn, dhalinyaro lahayn, military ku filan lahayn, wax walbay noqotay. Marka hadda iyo kow aan soo bilaabaynaa adduunka meeshiis moo taagnaana waa su-aasha maya. Economically dhibaatada waxa u keenta waxa waaye dowladda isticmaalka oo dhan Africa iyo Asia waa laga hor yimid. Hadda Ruushka dacwad oo ka furay maxkamadiisa ganacsiga ama maxkamadiisa weyn ee Ruushka. Haddii ay dhacday yirin Yurub, hadda waxay Yurub ku adkeysteen wasiiradooda arrimaha dibadda, safiirada Yurub aa fadhiyay maanta waxay isku raaceen in frozen ay sii ahaato lacagta Ruushka, ay sii isticmaalaan ilaa abadi, ilaa uu Ruushka wax ka ogolaanaya. Yani macnaha waxa waaye kaarta kaloo ku gorgortamaan ma hayaan, lacagtan keliya u gurbaantumanayaan. Waa tan ay diiday Bruxelles, ay tiri aniga keligey deyntaas ma galaayo, mana lay qabanaayo. Yani Moskana waxay dacwo u furtay maxkamadeeda weyn ee xagga ee ganacsiga iyo maxkamadda sare. Waxay tiri haddii ay Yurub tallaabadaas qaadaan, 370 bilyan oo hantida Ruushka taallo annagana waa qaadanaynaa. Marka adduunka wuxuu gali doonaa deficit economy oo aad u weyn. Yurubna hadday lacagtan kusii dhaqaaqaan waxay galayaan meel ay kasoo noqon karayn. That's why ay keenaysa dowlado badan oo reer galbeed ah inay arrintaa diidan yihiin, lix todoba dowladaa diidan oo ilaa maanta laga dhaadhicin lahaa ninka ra-iisul wasaaraha oo Belgium inuu ogolaado inuu lacagtaas furo ama qayb ka noqdo in lacagtaas la dhaco ama deen oo temporary la siiyo Ukraine lagu lahaa. Hadhow Ukraine markay nabad timaado lacagtaas ay dib usoo guddo oo bankiga loogu soo celiyo. Waa xaraka oo been ah. Marka lacagtii hadday ay qaataan, Ruushka warkiisa waa cadyahay, hadday qaataan waxay hanti ka taalla Ruushka oo dhan intay haastaan in ka badanaa ka taalla dowladaha Ruushka, ama warshadaha noqdaan ama lacag kaash ha noqdaan ay Ruushka haysata iyadan.
Annaga waxaanan ku tegaynaa waay. Hadhow Ruushka adduunka hana maqlo, maxkamadaasay qaadanayaan, kadib maxkamadda Yurub ay keenayaan. Hadhow ninkii ay u daran tahay hala arka waayo. Dagaalna diyaara laiskula yahay, ish foodaa la isku saaran yahay ilaa Sabtiga berri ah ay xoog shirarka ay qabaan oo shirkii amniga oo sanadkan u dambeeyey. Trump wuxuu yidhi waa tegaynaa, runtaana u sheegaynaa. Ani waa la hadlay, yidhi nimankaan daciif waaye, wax ra'yina ma hayaan. Zelenski doorasha galaa la yidhi, dhegta Ingiriiska dhegta waxa uu sheegay, wuxuu yidhi waxaa yeelaysaa dheel kale, dheel oo weecweecin ah, dheeshaas oo ah aftiyaan samaynaa dheh, dhulka aana keligay ma lihi, shacabka Ukraine waxay xaq u leeyihiin in afti laga qaado in dhulkaas aan ka tanaasulna in kale. Ruushkana warkaas maba ku jirabo, mana ka shaqaynayo waxaas. Marka haddii oo Yurub ku sii adkaystaan inay lacagta Ruushka farageliyaan, ay sii haayaan, ay frozen ka sii dhigaan oon waqti muxadad jirin, Ruushka markaasna wuxuu ku dhaqaaqaa inuu xoolahooda dhaco. BRICSaa dhaqaaqayso, dowladahaasiyaa dhaqaaqayo, waxaa dhaqaaqaysa lacagaha ay hayaan dhan Yurub iyo lacagaha ka yaalla Aasiya iyo Africa iyo meel kasto, waxaa la gelin doonaa ayagana frozen, lan markaan xatooyo cadaa bilaabatay. Marka Yurub aqligaa ka dhumi, consequence ka imaan kara ma ka fikirayaan. Keliya focuskooda wuxuu saaran yahay Putin iyo ceebeynin. Waa ceebowniye, shacabkana been aan u sheegno, dimuqraati iyo waxaan difaacayna aan dhahno iyo wadamadeena, annagana yaan ku ceeboobin meesha. Waa saddex madaxweyne, waa saddexdan: Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Khaasatan Jarmalka iyo Faransiiska waxay rabaan in Yurubna afduub ku haystaan. Marka dowladda Yurub badanaa kasoo horjeeda, Slovenia, Hungaria, Austria hadda ka hadloosid, dowladda badan oo Yurub waxay leeyihiin annaga shaqa ma kulihin lacagtan, hadday qaataan ciddii qaadata iyadaa ka jawaabaysa natiijada ka timaada, annaga shaqa ma kulihin, dagaalna shaqa ma kulihin, dhacna shaqa ma kulihin. Marka amuurta waa ku qasan tahay. American maxuu rabaa marka? Ganacsiga rabaa. American af wuxuu ku yidhi mushkilada Ruushka maahan, Ukraine maan, mushkilada Yurub waa tiri. Marka haddii ay dhacda tiri 18-ka bishanna shirka ugu weynaa waxay ku leeyihiin London Sabtiga kale. Haddii Sabtiga kale oo war cad ka soo bixi waayey oo ay Khamiistale oo ka fadhiistaan, ay confirma dhahaan lacagtan waa dhicina, ayna confirma dhahaan askaraan geynaynaa dhulka Ruushka ama dhulka Ukraine, askar dhulkaan geynaynaa, wixii ka dhaco adigaa ka jawaabaya, laakiin sheekada waa sii xumaanaysaa.
Waay, Cornel Shariif, dhanka Maraykanka haddaan aadno, booliiska ICE loo yaqaano qabqabashada way badiyeen. Sidoo kale Soomaalidu waxay hadda leeyihiin qaarkood wiilkan Digil oo Miriflaha ah ee Maryland ka soo jeeda, Cowboy, waraysiga uu dhiibay dhibaato weyn buu noo geystay. Qaar waxay leeyihiin run buu sheegay, qaarna waxay leeyihiin waa jaajuus. Adiga maxaa kaaga baxaya?
Horta ereyga jaasuus erey fiican ma aha, laakiin erey kaloo ka fiicanaa jira inay yidhaahaan war xumo tashiil waaye, ama waxa waaye nin raba inuu sumcadiisa u shaqaysto, ama nin raba inuu ka hadlo waxyaalahan. Laakiin ma aha maxuu sheegay. Mushkiladda waxay tahay waxa waaye wiilkan dhibaatada jirta waxay tahay marka aan kala qaadno maxaa ka run ah, maxaana ka been ah. Waatuu asaga naftiis ka shalaayay markii laga wareysanayay idaacad la yidhaahaa Brick TV oo yiri tan masaajidka aada aan ga shalaayay, maba ahayn inaan soo qaado, aqoon daraya ay geysay. Laakiin Fox News oo Donald Trump leh iyo haddana ka hadlay. Mushkilada waxa waaye hadalka naftiisa hore kugu sheegay waaye, wakti la hadlaa jira ay dadku u adkaysan karaan iyo wakti tensionka kacsan yahay ee kugu soo noqon karto adoo ka mid ah farda Soomaali ah. Soomaali ma yaqaanaan Maraykanka ninkaan Raxweyn waaye iyo ninkaan Isaaq waaye iyo ninkaan Majeertaan waaye iyo ninkaan Gareer waaye. Soomaali Soomaaliya u tahay adi. Waa jirtaa inuu yahay musuq maasuqaa jira, dowladda dhan baa ku 4.5 oo Fox News oo ka hadlay. Waana jirtaa inuu ase dacaayad gaara suubsaday. Ani Amerikaanka waa dhex galay, dadkayga waxay yidhi dadka ha dhex galin, dadkayga dad xun waaye, integration assimilation ma rabaan inay sameeyaan. Waxyaalahaas horta ma fiicna inuu ku hadlo, laakiin xagga dowladda inuu ka hadlo politically waa fiicneed.
Laakiin xagga cultureka iyo thaqaafadda inuu ka hadlo wax xun waayo. Runta aad muu jeclaysan arrimahaas inuu galo, iyo xagga diinta Islaamka iyo arrimahaas inuu galo, masaajida iyo waxaan iyo xawaalooyinka, totally arrimo uu ku qaldan yahay. Ase naftiisaa ka shallaay, ani maaha, ase naftiisaa ka shallaay. Laakiin dhibaatada kale political inuu ka hadlo oo Xasan Sheekh kondonaareeyo, dowladda kondonaareeyo, qabiilkiisa oo Xasan Sheekh kondonaareeyo, 4.5 oo ka hadlo, wax furan waayo taas politically. Laakiin maanta oo kacsan tahay Soomaalida sidaan loogu kacsan yahay oo waxaan laga sheegayo iyo waktiga oo waraysiga dhiibi, waxuu kiciyey tension iyo xasaasiyad xun oo naftiisa khatar ku gali karto. Intuu asaga raadsanayo sumcad ama iska dhigayo that he is an American, 10-kan sano Maraykanka joogo, wuxuu galay bad aan loo baahnayn oo intaasoo boqol oo kun aad ku dhibaatayso adoo raaligelinaya dadkan xag jirta eh. Meelaha ka khaldan yahay waa meeshan. Yani waktiga la hadlo ma aha waktigan. Jaasas maaha, jaasas wuxuu ku yahay mala fagaaru ka hadlay ninkan. Jaasas nin hoos u gamban oo hoos wax ka sheega waa. Laakiin waraysiyaalkan aan macnaha lahayn oo dhiibayo iyo waktiga xasaaska la joogo oo dhiibayo.
Laakiin ma arkaysa buugaan qoray Soomaalidii markii aan macnihii garab isiya aan dhahay, yaa tahay baa la igu dhahay uu yidhi. Markii Raxweyn aan inaan ahay la ogaadayna waa la iga kala cararay. Arrinkaasi garma ku leeyahay?
Fiiri fiiri, wuxuu gar ku leeyahana waa kuu sheegay. Politically waa ka hor imaan karayaa dowladda, wax waa ka sheegi karayaa Xasan Sheekh, wax waa ka sheegi karayaa, waa dhihi karayaa qabiila lagu takoray, waa dhihi karayaa waxaas dhan. Laakiin xaaladahan oo kale markay joogto arrinta, waa u jeedaa wax kacsan dad. Adiga Soomaaliya ay sheegaysaa adiga maanta shalay waxaa ka orday Congresska wasiirka arrimaha gudaha ee Maraykanka, Christina Sharon. Waxaa la tarxiilay dad Maraykanka u soo dagaalamay, Kuuriya, Colombiyaan iyo Kuuriya ahay. Markii su'aalaha laga badiyay meeshay ka orday, feelasheeda la laabtay, waa orday. Waxaa orday kii ka taliyaan atif qolada anti oo terrorismka la dhahayo. Xafiiskiina noo sheegaa la yidhi intuu ku yaallaa. Tensionka Maraykanka dhanaa kacsan. Adi ummadaadoo meel kasta laga kacsan yahay, haddii adiga dabku sii siisay, tii ayaan xisi ku dhacday kugu dhacaysa adina. Mr Cowboy, waxaan leeyahay waxaad sheegaysa waa saxan yihiin, laakiin waqtigaa sheegtay sax maaha. Waqtigaad hadashay is not the right time.
Way. Way, tarxiilka ma arkaysa macnihii Soomaalida, waxaan ognahay Minneapolis iyo Minnesota, meesha rabta ku sheeg, Soomaalidu inay qabiil qabiil fadhi ku dirir ay u samayn jireen oo idaacadaha xataa laga arki jiray, social media laga arki jiray, baraha bulshada, iyagoo isu faanaya, annagaa Maraykan le, annagaa Maraykan le, reer hebel ah. Aan ku weydiiyo, ma arkayse hadda meeshii ama goobihii way haawanayaan. Qaarkood waxay leeyihiin Cowboy ayaa ma arkaysa sababta iskale. Ma Cowboy baa ay soo amray?
Fiiri, ninkaa inay ku sii fogaadaan ayagana maaha. Soomaaliya ayagaa is sheegay lacagtaa lagu soo qabtay 250-ka milyan. Cowboy shaqa maku lahayn, ayagaa is jaasuusay. Yani 50 qof oo la xiray macnaha maaha 200,000 oo qof dambi ay inaa dembigaas soo saarno. Cowboy shaqa maku lahayn lacagtaa la dhacay oo Feed Our Future la dhahayo. Cowboy ma ka hadlin arrintaas, ayagaa hoos isku jaasuusay. Cowboy shaqa maku lahayn Fatix markii la dooranayo, ayagaa isku kacay. Cowboy shaqa maku lahayn markii yarkii Habar Gidir oo meesha laga qaadayo. Cowboy shaqa maku lahayn waxaas dhan. Ani Cowboy wax kale maku haysta. Cowboy xaqiiqo ka hadlay, laakiin xaqiiqo khaldan iyo waqti khaldan oo hadlay. Arrinkaa diidayo waa meeshaan. Hadalka waqti oo leeh, laakiin waxa lagu xiray intaasay u xiran yihiin lacag Kenya la meelahaas la geey, la soo qabsaday, la keenay. Cowboy shaqa maku lahayn, idinkaa isjaasuusay.
Way.
Cowboy shaqa maku lahayn markaad sumcadaysanaysid.
Laakiin dadka qaarkii qabiil ahaan inay u bursanayaan ma moodaa?
Fire, hadda qabiil ahaan waa loo bursanaa. Hadda aan markaan ku dhahay inuu waktigaan hadla ma fiicneen. Soomaaliya ka sukow hadda Raxweyn dhanoo dhibaato u geystay. Ne waktiga inuu hadlo ma fiicno markaan ku dhahayo waxa waaye, unless markii la suubiyo waxaa loo fiican yahay qofka markasta oo hadlaya. Fiiri, Farmaajo iyo Xasan maxay ku kala duwan yihiin? Farmaajo maxaa hadalkiisa loo dhegeystaa oo Xasan hadalkiisa loo dhegeysan waayo?
Cawada Farmaajo marka hadlo intaas malyanaa fiirsataa lagu leeyahay, laakiin Xasan markuu hadlo dhowr kunaa fiirsataa lagu dhahaa. Lanna Farmaajo wuxuu la fiirsadaa waktiga iyo situationka taagan markaas, ma fahmaysaa, inuu ka hadlo asagoo aan dhibaato u geysanoonin shacab kale, laakiin dhibaato u geysanooyo politically ninkay iska soo horjeedaan. Laakiin ninkan waxa waaye, haddii Daarood iyo Hawiye shalay is haysteen, haddii ay shalay u gafeen nin Raxweyna, ay dhaheen see contact oola samayn kartaa dadkaas. Cowboy waxay ahayd maalintii Liibaan Show lagu dheganayo inuu hadlo. Maalintaas ma hadlin. Maanta oo keligiis danihiisa uu hadlo. Maalintaas maxuu u hadli waaye? Liibaan Show Raxweyn maaho, Raxweyn maahan oo Liibaan Show.
U dhashay.
Inay u tageen muu hanjabeen, inay tageen muu hanjabeen nimankan kale? Awi Cowboy oo dhahay bugaan qori iyo dadkaana ka dhista qabiila lagu tukoraa. Maalintaas maxaa ugu xanuunsan waa Liibaan Show adiga? Marka Cowboy nin asaga fiis raadsanayo waaye. Marka Raxweyne dhibaato u geystay Soomaaliya ka sokooba. Maalintaasaa la rabay Cowboy hadduu nin caan yahay oo nin integrationka ku fiican yahay inuu telefisyoonada soo joogsado oo yidhaaho dadkaani waxay u gafeen qowmiyaddeeda, siday u hadleen Baantuugii shalay hadlaayay. Laakiin maalintaas soo aamusay. Maanta waa asaga film iska samaystay nimankan xagjirka, laba nin oo xagjir oo la sheekaystay oo maanta muslimiinta dhibooyo in generally, Soomaalida si gaar ah u dhibooyo iyo Soomaalida kusii tuntay. Marka ma aha makaa hadlayo aniga inuu nin xun yahay, laakiin si khaldana uu hadlay, waqti khaldanna waa hadlay. Meelaha laga hadlaa jiraa. Shalay uu ahayd Cowboy inuu Liibaan Show arrintiisa ka hadlo, laakiin telefisyoonada adi maxaa ku diidi? Telefisyoona oo Donald Trump nacab yahay inaad ka hadashid, Fox News maxaa ku geeya adi? Maxaase ku geeyay ninka kale oo asna xagjirka eh? Maxaase ku geeyay ummad dhan meel ku dukanaysa? Adi wadaadada waaweyn nax haddii la maamulka nax, laakiin masaajidkaas ummad dhanaa ku dukataa, ummad dhan oo symbol uu yahay. Maxaase ku geliya hadda adi Soomaalida dad xun waa, integration ma galaan, aniga buushaan koraa iyo hiking-aan suubiyaa iyo aniga waa socdaa iyo aniga summerka waxaan suubiyaa camping iyo tendaan suubiyaa iyo war waxaas aday ku khaas yihiin. Laakiin Soomaalida ha takoorin. Soomaalida takoorkeeda ma ahe hadda qabiilkaaga iyo Soomaalida iska hor keentay. Laakiin shalay ku ahayd Liibaan Show inaad garab joogsasid, aad muujisid inaad tahay nin oo reer Mayland ah. Ani shaqama kuley wuxuu yahay Cowboy iyo wax kaloo hadlayo, laakiin Soomaalida inay ka fiirsadaan waay waxay asi ayaga isku geysteen dhibaato, ayaga isku geysteen, ayagaa isoo xiray, ayagaa doorashadii iska horreemay, ayagaa dhibaatadii isku geystay, ayagaa ilhaam ilaa haan Cumar, ayagaa lamaanta daba socda oo leh walaalkeedii guursatay. Cowboy ma dhihin warkaas, ayagaa dhahay walaalkeedii guursatay ilaa Donald Trump uu geeyey. Laakiin alamuur khawaatimaha waay. Cowboy meesha oo ka khaldamay waa hal meel oo khalad kala keenay oo warkaana sii bumbuuniyey, arrin tensionkeeda kacsan yahay, wakti ummaddii lagu kacsan yahay oo asagana dadkii ummadda ku kacsanaay kusii shiday. Meeshaan way khalad, laakiin hadalkiisa haddii aan fiirino hadal khaldan ma aha.
Waay, Cornel Shariif.
Laakiin Waqtigii uu hadlay iyo sidoo
Waa mahadsan tahay, Cornel Shariif. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ruushka iyo Yurub way isu dhaadhaaranayeen. Maraykankana mar Ruushka u hanjabi, marna Yurub u hanjabi. Waqooyiga Kuuriya ma arkayse dhoolatusuu sameeyaa inta badan. Shiinaha waxa weeye Faransiisku soo eriyey sidaan arkaynay ama aada noo sheegtay. Yacni Iiraan baarkin bay ku jirtaa ama bankiinay joogtaa. Xaggee wax marayaan hadda, yacni dunida?
Adduunkan ayo dowlado badan Yurub ku jira tirtirmaayo. Waxaa imaanaysa UN cusub. Meesha badbaadi karta waa Africa keliya oo dowladada wax dhibaato soo gaaraynin, laakiin Middle East iyo Europa iyo America iyo Aasiyada fog waxawaaye dhibaatay ku jiraan. Hadday Yurub caqliga usoo noqon waayey, aysaan isugu sii taagtaagaan Ruushka, Ruushkana uu yidhi waa idin tirtiraa. Hadda waxa waaye Hadhowda waxay noqon doontaa laba group, Western iyo anti Western. Westernka waxaa ku dhici doona baahi cusub. Westernka annaga dhan waa kasoo ordi doonaa, baahiyaan u dili doonta meeshan. Westernka African mu ahaanayso, Asiana mu ahaanayso. Meelahay dhaqaalaha ka samayn jireen, warshadahooda ka socon jireen, shirkadahooda ay wax ka iibin jireen, waxay dhan waa kasoo xirmaayaan. Ayaga hadda waxay kasoo bilaabayaan eber, leanna ma haystaan lithium, ma haystaan uranium, ma haystaan copper, ma haystaan mar, ma haystaan petrol, ma haystaan beero. Wax soo saarkooda dhan Asia, Africa ku xiran yahay. Haddii Africa iyo Asia ay kasoo xiranto, xaggey wax ka soo saarayeen warshadahooda haddii xirmaan? Marka aayaddaa isbedeli doonto, Africa iyo Asia talan doona markaas, oo ilaha dhaqaala ayagay noqon doonaan. Yurub marka waxay u noqon doontaa dinoba inay iska soo dhisto Africa iyo Asia, ay u shaqo tagaan xagga, laanna warshadaha teknolojiyada hadday xiranto. Adi hadda waaye adi dagaalkan Ukraine maxaa umalaynaysaa adi? Inay dadkan Ukraine jecel yihiina? Maya, laanna Ukraine waa meesha keliya ay Yurub ka rabaan dhuxul, batriga alaabtiisa, lithium, cobalt, metal, wax kasto uranium macdan ah waa meesha ay ka rabaan. Meesha ay hadda diideen oo Ruushka soo gaarayna waxay tahay meesha ugu badan. Ruushka warkiisa waa cad yahay: hadday Ukrainia diido inay ka danaasuso Donbass oo dhan, waa la isweydiinaa Ukraine. Yurubna hadday keento askar, askarta Ukrainta ma dilayna, askarta Yurubaan ugaarsanayna hal hal, ilmihiina ceshtay tiri. Warshadihii oo wax lagu suubinayo dhan, hubka suubinayo iyo hubka ay keeneen Ruushka kulli waa gubteen. Yurub Ukraine waxay keeneen dhan qaarna waa la gubi, qaarna ayagoo sidooda la qaatay, waa la fabrikaysanayaa, waa laga shaqaysanayaa. Dhibaatada maanta taalla waxay tahay, Yurub hadda dagaal diyaar ma u yihiin? Maya. Ma awoodaan? Maya. Ma fafakan wayaan? Haa. Shacabkooda ma baynu sheegayaan? Haa. Shacabkooda ma yihiin dagaal isku diyaariya? Haa. Oo amnigeenan daafacaynaa. Maraykan la'aantiisa ma dagaalami karaa? Maya. Ma isbiimaynaayeen? Ma ogi. Lanna waxa waaye waxay noqon doontaa China, Ruush, Bakistan, India, Iran, Shishan, Azerbaijan, maa la dhahaa qoladan meesha joogto, dowladaha Carabta qaarkood, askar Afrikaan oo haddaba joogto Ruushka la dagaalamayso, oo Afrikaan badan xagga la geeyey oo hadda dagaalka ku jirta, aventira ku jiraan, askar Asiyaan eh, yani Belarus, maxaan ku dhahaa, Hungaria nafteeda oo Poland dhabarka ka jibin doonto, maxay ahaydeen, Slovenia, yani Yurub dhexdeeda, dowladaha Yurub dhexdooda xarbi ahli inuu intii la gaarin Ruushka, Yurub dhexdeeda xarbi ahli inuu qarxada ka cabso. Marka Yurub dan mau ahaa. Yurub maanta waxay dan ugu jirtaa inay dhegeystaan Donald Trump dealka uu keenay, laakiin siday u hadlooyaan Yurub waxay rabaan inay kow kasoo bilaabaan, lendana iska celin karanaa meesha isugu tagay. Yani surprise ku dhici doona ani ma ogi. Horta NATO waa lagu kala tagay, NATO saana lagu kala tagay, NATO saanay ugu dhamaatay. Lana Maraykanka hadday arrinkan qaadan waayeen ay tiri askarteeda oo basaska Yurub joogo dhan waa soo raranaa, kuwa Jarmalka joogo, kuwa Talyaaniga joogo, meel ay joogaan dhan askarteeda anaa u baahan. Lana Ruushka haddoo dagaalama, Shiinaskan waa dagaalama. Marka Maraykanka askartiisa waxoogaa u baahan yahay dhankan Aasiya, dhankan Aasiya waa ga baahan yahay, Shiinaska kasoo weeraraya. Ruushkana waa soo weerara, dhankan Alaska waa ga baahan yahay. Marka haddii uu baysaska Maraykanka soo rarto oo askartiisa meesha kasoo saaro, dhaqaalihii Maraykanka bixi jirina go'ay, ay dhaqaala lacag kala haysanin, maanta ay wax kale ishooda qaban oo lacag kale maxayna af waxay ku dhaheen Lacag kale ma hayna aan ahayn lacagtaas Ruushka inaan dhacno. Say dagaal ku galahayn adaan ku weydiiyey marka.
Sug marka, ma arkayse sideedaba Yurub macnihii hiilo oo Ukraine ay u hiilinaysa kama ahan miya? Waa interesa ku jira meesha.
Maya, dhaqaalada waa meesha. Awada hadduu Ruushka dhegta waxa ugu sheego waa kasoo jeesanaya Zelenski, laakiin ayagaa laga laayay Ruushka la fadhiista. Orbana u yimid, orantuu sheegay, wuxuu yidhi nabadeena Putin ay jirtaa, Putin aan loo tagno. Warkaan Putin aan ka sheegi sida iska dhaaf. Hadday u tagi lahayn dhegta waxa ugu sheegi lahay. Ayagu waxay islahayn Amerikaanka ku adkaysanaa, laakiin Amerikaanka hadda Faransiisku aga booday meel ay iska qabtaana laa yidhahda. Waana shalayna waa ka shibreen. Shalay loo ahay Faransiisku waxa la anaa isku dayi doona inaan u tago Putin. Putin ma ogolaan doono, ma og yani.
Maxay u diidan yihiin marka inay la fadhiistaan Ruushka?
Saddex jeer Waxay sheen waay shacabkay been u sheegeen, Ukraine been u sheegeen, inay saxanay diidan yihiin. Wardantiina saddex jeer oo tagay Urban oo Putin la soo hadlay, adeeg loogu soo faray. Shiinaha daraad u dambeeya adeeg uu faray, wuxuu yidhi Moscow la fadhiista, anuu idinba garab galaya. War dantooda Moscow ku jirtaa, ayaga dantooda waxay ku jirtaa inay dagaalkaa ka joogsado, ay Ruushka la heshiiyaan. Ma dantooda caqliga dhahaya ii sheeg adi. Gaaska Ruushka Amerikaankaa gadana, Amerikaankaa kasii gadana. Caqliga dhahaya ii sheeg ani. Gaaska Ruushka Hindigaa gadana, Hindigaa kasii gadana. Gaaska Ruushka Chinaha gadana, Chinaha kasii gadana. Ama tubooyin kuu soo dhaafi karaan. Caqli xumada hashaa kuu sheegaya maaha. Waxaan dimuqraatiya waa dhamaatay, imperialiyiin waa kan weli caqliyaddii gumaysigaa ku dambaysa. Ma rabaan inay waaqac la noolaadaan. Weli waxay isku malaynayaan inay dowladda ayaga gumaysanayaan.
Cornel Shariif, ugu dambayntii waxaan isla aadi doonnaa cabsi waxaa taagan dagaal weyne saddexaad ee adduunka. Markaad gashid rayul caamka, ma arkayse warbaahinta, muxaliliinta caalamka ah, reer Yurubaa ku jira, Maraykanaa ku jira, yacni Carabaa ku jirta, waxay aad uga faalloonayaan dagaal saddexaad ee adduunka. Adigu marka maadaama qabiir aad tahay, dagaal saddexaad ee adduunka ma kuu muuqdaa?
Fiiri, hadday caqliyadda ay ku fikirayaan ka joogsan waayeen Yurub oy ciidan u daabulayaan Ukraine, waa bilaabatay. Hadday lacagtaa qaataan, waa bilaabatay. Hadday isku dayaan say sheegayaan askaraan geynaynaa iyo tababaraan geynaynaa iyo hadda waa tan dhowr askar oo Ingiriiska la dilay ayagoo ku eer sheegtay. Markii la weydiiyey Keir Starmerna uu yidhi askartaas waxay ahaayeen kuwa safaaradda amnigeeda ilaalinayay, askar tababar u joogeynayo, askar badan oo Ingiriis oo haya. Maahan Yurub dhan maaha. Yurub waxaa la rabaa inay iska xoreeyaan Jarmalka iyo Faransiiska. EU markii laga hadlaayo in general, Yurub markii laga hadlaayo inay iska xoreeyaan Ingiriiska ku saddex noqonayo, laakiin EU-da waxaa xaaraan ku haysta Jarmalka iyo Faransiiska. Haddaysan iska xoreynin, dhibaatada waa wada gaaraysaa ayagoo dhan. Ayagaa dhexdooda isdagaalaya. Dagaalkii labaad ee adduunkaa soo noqonaya oo Yurub iyada isdagaalayso.
Xaggee baad is leedahay dagaalka dagaalkan saddexaad adduunka uu ka bilaaban karaa?
Ruushka waxaa loo noqonaa
Xaggee baad is leedahay?
Yurubta bari, Yurubta bari.
Maxaad macnihii ugu dooratay?
Yurubta bari waxaa ugu doortay Bolanda caqliga laga dhuumaya, iyadaa xuduudka oo Ukraine taagan, xuduudeeda askar iyo diyaarada la geeyey. Labada dagaal oo horeba Yurubta bari ay ka bilaabatay. Taariikhda markaa dib ugu noqotid, kii 19-kii iyo 48 labadaba waxay ka bilaabatay Yurubta bari. Serbia ka bilaabatay, Yugoslavia ahayd. Tan kalena waxay ka bilaabatay Hungaria iyo Austria ahayd. Yurubta bari ka bilaabatay. Yurubta bari haddana Poland ay ka bilaabanaysaa.
Waay.
Poland iyadaa xuduudka Ukraine.
Dagaalka hadduu bilowdo, sidee buu u fidi karaa marka? Sida aad tilmaamtay, Yurubta bariyu ka bilaaban karaa. Sidee buu u fidi karaa? Xaggee buu gaari karaa bay kula tahay?
Dagaaladii hore waxay ahaayeen madfac laisku tuuray iyo diyaaro kor loo kiciyay. Hadda space jiro, hadda cyber jiro, hadda hyper jiro.
Hadda waxaa laga yaabaa intay Ruushka xabad soo tiraya, ayaga xabad isku tuuraan oo hacking lagu sameeyo spatialkooda, kombyuutarada hacking lagu sameeyo. Sheekada hadda bilaabanaysa waa tan. Hadda drones jiro. Aventry waxa waaye markii meesha la burburiyo askarta waa soo lugeynayne. Hadda drones jira, drones ma jira waqtigaas. Bas waxaa jira drones badeed iyo drones oo cirka ah. Hadda waxaa jiro sawaariikh oo adduunka isku dhaafayo, daqiiqada gudahooda gaaraya meesha la ninkii dhul weynaa fakanayo. Ruushka waa dhul weyn yahay. Marna yay ku fikirin Ruushkan baabi'inaynaa, leanna Ruushka hadduu ka wada guuro San Petersburg iyo Moscow oo xaggaa dego, gobolkaas dhan oo Siberia dhulkaas u dego, halaa Ruushka dhan xaggaa ku filan. Caasimada weyn haddii la burburiyo. Laakiin idinka intee tegaysin, ii sheega? Shan shan dowla, shan shan oo gobolaa tihiin idinka dhan. Jarmalka wixii la gaarsiiyey Faransiiska waa gaaray, Faransiiska wixii la gaarsiiyey Talyaaniga waa gaaray, Talyaaniga wixii la gaarsiiyey Switzerland waa gaaray. Yani joogta Talyaaniga ka dhacday Switzerland faniinkeeda waa gaaraa. Intee gaaraysin idinkii sheega? Intee kugu ordaysin?
Laakiin dad baa waxay leeyihiin Switzerland wax ma gaarayaan iyo waddamada lamidka ah haddii dagaal uu dhaco saddex.
May, maya, may, waa Switzerland hadda iyada isgelisay dagaalka. Awal dhexdhexaad ay ahayd, laakiin hadda waxay la safartay askaray geynaysaa, hadda ay askari NATO geynaysaa, ay ku daraysaa. Switzerland awal dhexdhexaad ay ahayd, laakiin Switzerland hadda waxa waaye dhinacay noqotay. Switzerland hadda dagaal qayb ay ka tahay. Maalin waa ahayd dhexdhexaad. Waxaa adduunka la yaaban yahay waa Switzerland dagaal qayb ka noqoto, askar military geynaysa Yurub.
Laakiin Switzerland waa neutral, waa dhexdhexaad adduunka.
Tan lala yaaban yahay waa May, waa dhamaatay hadda, ma aha, waa ka baxday sheekadaas. Askaray qaadi ee Ingiriiskii waa geynaysaa, iyadaa dhehaysa ani dagaalka Ruushka qaybaan ka ahay. Ma ogidin miya sheekadaas?
Marka hadhowdii dagaal hadduu qarxa, macnihii Switzerland uu soo beegsanayaa miyaa Ruushka?
Waa caadi. Waa gelaysaa dagaalkay, askaray boqortay ay geynaysaa hadda. Askarta isku dhafanay geysida, qaybay ka tahay hadda.
Marka macnihii meel lagu fakanayo Yurub way adag tahay aad leedahay haddii dagaalkaasi uu qarxa marka.
De hadda fiiri, markii laga yimaado Ruushka waxay noqonaysaa dhexdooda Western Europe iyo Eastern Europe si ay isku dili jireen marka hore. Eastern Europe hadda waxay taagan yihiin Faransiis iyo Ingiriis oo naga jooga iyo Jarmalow xaaraana ugu haysatiin jooga. Western Europe ay gashay Switzerland hadda Western Europe iska dhigtay, waxay tiri aniga dagaalka qayb aan ka ahay, askaraan geynaa. Marka markii la dhaho Urban Slovenia imaaqa dhowr dowlado ex Yugoslav ahay ay gacansaar Ruushka la noqdaan, ay haddaba la yihiin, ay haddaba veto taagoyaan. Bruxelles haddii hadda vetoda taagto ay dhahdo aniga shaqa ma kuleeyahay lacagtaan Ruushka mana bixinayo, Eurolink lacagta dhan hayso oo Belgium ku taalo, ilaa maantana uu diidan yahay ra'iisul wasaaraheeda lacagtan marna ma soo faragelin kartin dooy oo cunaqabateen la saaro. Jarmalka wuxuu yidhi Ingiriiska iyo Faransiiska hadduu diido, Belgium ay diido, lacagtan 200 agteeda taallo, inta kalena 100 aa yaallaa, 100 milyaar. Laakiin 200 oo milyaar oo dollar waxay taallaa Belgium. Belgium batatan waa diiday in lacagtaas la taabto, ilaa maanta waa ku adkaysanaya. Ma laga xoog badin doonaa? Wuxuu yidhi hadday dhacday in cunaqabateen lagu sameeyo maxkamad Yurub waa isla tegayna ani idinka dowladaha hadda dhahayo cunaqabateen oo kugu samaynayna haddaa ogolaan wayso, haddaa ka hor timaadid go'aanadeena oo Yurub kama mid tihid. Macnaha meesha waxaa ka soo socda dagaallo kala Yurub dhexdeeda maaha, dowladaha diidan iyo dowladaha ogol. Dowladaha diidan hadda in Ruushka lala dagaalo qaar kharsanaa jira iyo qaar banaankii iskeenay oo aan kharsanin. Laakiin markay runta timaado qaarka kharsanayna bannaankay iskeenayaan. Waxay leeyihiin anaga kuwaas oo diidanaan ku gacannahay. Ruushkan waa og yahay, yani KGB da cayaar maaha.
Way.
Waa ku fadhiyaan dowladahaas oo soo weeraraya.
Marka qaabka dagaalka hadduu bilowdo waxaad leedahay Yurubta bari iyo Yurubta galbeed aa loo kala safan doonaa, qaabkaasay u eg tahay.
Ha, intoo targetsana waayo targetyada Ruushka intay noqon doonaan waa iska caddahay: Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Marka wixii ayaga raacsan ha soo garab galaan, aventry ha ku yimaadaan, sawaariikh ha soo tuuraan, Diyaaradaha hadday haystaan ha soo deeyaan. Markaa Shiina waa soo hadlaa, Kuuriya waa soo hadlay, Iiraan waa soo hadlay, India waa soo hadlay, you name it, you name it, you name it, you name it. Marka reer galbeedka caqliga ha usoo noqdaan dhihi lahay. Waktigan mala joogo waktiga oo dad la daandaansan lahay. Horta soo weynaada, soo xoogsada, yani isku soo filnaada. Markaad isku soo filnaataan oo soo xoogsataan oo wax samayn kartaan, marka Allah na gaarsiiyo. Laakiin waqtiga xaadirka Trump waa idin sheegi, daciifaa tihiin, daciif. Aniga askarteeda waa idinka soo raranaa, saldhigyadeeda waa idinka soo xiranaa. Wax tala ah oo fiicanna ma sheegaysiin, wax talo fiicanna miyaa haysiin?
Saldhigyadaydi waa idinka soo waa idinka soo raranaya, macnaheedu waa maxay?
Marka aniga
Saldhigyada ma Yurubaa la waardiiyaa?
Haa, waxaan ay ku shaqeeyaan intee ka helaan? Spaceka ay ku shaqeeyaan intee laga siiyaa information? Dagaalkan dagaalkii Biden ay geliseen waa sida alla kaana miyay gelinaysaan? Dagaalkan dagaalka ay Biden geliseen waaye, aad lacag kaga aruursateen, aad wax ku dhacdeen. Zelenskina waxaanu sheegahay siri nabad waxay kugu jirtaa, waxaan kuu sheegay inaad qaadato. Idinka la taliya uu yidhi, ani haddii dagaalkan aad dagaal ku adkaysatiin, ani ma ku jira markii dantaa dhehaysa Maraykanka inuu soo rarto, asaa u baahan dagaalo kalaa kusoo fodla isaga naftiisa, gudaha iyo dibadda Maraykanka isa naftiisa waa qasan yahay. Laakiin ayaga waxay ku gorgortamoyaan, markaa dhinaca kale aad fiirisid, Yurubtan iyo waxaan ay ku gorgortamoyaan inay Donald Trump waqtiga ka dhumayaan intii laga gaaray mid termiga ilaa January. U fiirsiya caqli xumada, waxay iska raadin wayaan caqli caqli. Mid termiga oo January 2 sano markay dhammaanayso, haddii Donald Trump speech laga qaado oo Democratka soo noqdo, macnaha waxa waaye Yurub Maraykanka gacanay ka helayaan. Intaan waa waawanayaan, intaan madadaalay galayaan. Laakiin Donald Trump warkiisa waa cad yahay. Intaan la gaarin Christmaskaas yidhi, haddii aad go'aan aan cad arki waayi oo aan ismaqli wayni Ruushka iyo Ukrainiga, Yurubna ay war cad la imaan waysi, anigoo ciidamadeeda waa soo raranaa, waa laisgaadooya. Marka January midtermiga oo Trump waayo, midtermiga Trump, Yurubta caqligooda waxuu ku fadhiyaa midtermiga Trump haddii laga xoog badiyo, dhibaatooyinkan gudaha kaga furan iyo Democratic inay hujuum qaadaan, iskandalooyinkii Epstein feelalkii lahaayey, impeachment ma laga qaadi doonaa, iyo dhibaatooyinkan ay geysteen iskan iyo waxaan iyo dad badan oo American citizen ah, askar badan oo soo dagaalantay oo xanuun hayo laga tarxiilay, ayagoo American citizens ah America laga tarxiilay. Dhibaatada hadda Soomaaliya ISkan bilowday, waxaan dhan waxaa waaye feelal loo aruurinayo waa Trump, feelal loo aruurinayo waa Trump iyo administrationkiisa. Marka Yurub waxay rabaan inay ismadadaaliyaan ilaa January laga gaaro. Ilaa January laga gaaro Ruushka xabad joojin moo sameeyey. Marka ma caqli xumada kale aan kuu sheegaya, Ruushka waa sii socdaa maano Bedrvishka oo qabsadii waxuu dhamaystiranaa 10% u dhimo oo Donbass ah. Maca salaama, maxay yahdeen, dekadii kalena waa qabsanayaa oo Odessa la dhahay. Haddaba waa huriyey, haddaba maraakiib badan meesha ku guubay. Dekada Odessa hadduu qabsado oo dhamaystirto 10% u dhiman, maxay yahdeen, Donbasska, Odessana dekada uu qabsado, maxaa meesha waala ka doonayaan marka? Xataa haddii Maraykanka soo galo markaas, awal Maraykanka kugu jira 2 sano ma kuli jirin oo Maraykanka maxay ka qaadeen? Jaawamara Ruushka ballaartay oo Ukraine la waayey. Waana tuu yidhi Ruushka, haddii aad iswaashaan oo yidhi waxaa waayn doontiin, waxaan idinka waay doonaa qof aan wadahadal la sameeyo. Laakiin maanta waxaa haystiin inaad dad wadahadal la sameeyo. Erey khatar badan oo Putin yidhi, haddaad saan kusii socotaan waxaad iska wayn doontaan madaxaan wadahadal la sameeyo. Marka Yurubta mar kasto min khalad ilaa khalad, min khalad ilaa khalad ay ku socdaan.
Ayagoo sheekada ay u sahlan tahay inay wafdo u dirsadaan Ruushka, ay dirsadaan Starmer iyo Macron ama Merz iyo qof ay dirsadaan, ay go'aan la soo gaaraan Ruushka. Trump iyo buuqiis dhan waa ka bixi lahaayeen. Laakiin siyaasadda markay kaa xumaato, aad tuug tahay adiga. Xasan Sheekh oo doorasho diidoy waayo iga dhanba oo mar kasta meel cugsanayaan. Waxay isku og yihiin maana waxay u diidooyaan bo nabad dhan waxay u diidooyaan. Waxay isku og yihiin madaxdaas saddexdan, khaasatan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxda Yurubta kalena waa og yihiin, laakiin waa loo sugoyaa ayagana. Ayagana waa loo sugoyaa inay xabad bilaabato. Gudaha laga kicina ayagana. Ayagana Trump ay isdhooyan u sugaya ilaa January. Waa la isku wada maqan yahay marka. Time aa la isla fiirsanayaa. Trumpna ma moogaa dadkan inay fiirsanayaan mid termiga oo doorashadooyinka ah ee waqtiga dhexe ee doorashooyinka. Ay rajo ka leeyihiin in Trump meesha laga qaado. Marka waa la isku maqan yahay. Ma sabtigaanay go'aanka dhici doonaa sabtiga soo socda? Ma January midtermkaa la isla gaari doonaa? Ma ka horey wax qarxan doonaan? Yani waa xaalad unstable ah. Unstable wa.
Waay.
Tawaariikhda waa wada taagan yihiin.
Cornele, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka haddii dagaalkaasi Ilaahay naguma keenay uu dhaco oo adduunka dagaal weynaha saddexaad ah, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad meelaha uu gaaray waa la garanayaa. Dagaalkan xaggee buu gaari karaa aad is leedahay? Dhul ahaan ma Yurub keliyuu ku ekaan karaa mise America wuu gaari karaa, Australia wuu gaari karaa, Aasiya wuu gaari karaa, Afrika wuu gaari karaa? Macnaha sizeka uu gaari karaa aad is leedahay cabir ahaan muxuu yahay?
Horta Asia iyo Australia intuu ku gaaraa, Australia Asia ka soo gaaraa. Australia waxaa dhibaato gaarsiin karta waa meeshan Malaysia iyo Singapore iyo China iyo India iyo Asia laga soo gaari karaa Australia. Yurub dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad waa og tahay 100 malyan, 120 malyan inta ku dhimatay lagu qiyaasa. Dagaalkaasna ma ahayn dagaalada hadda oo kale oo hub sophisticated ah, daroonna ah, sawaariikh blast oo adduunka isku gooshaya. Waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaa inay Yurub caqligu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Yurub iyo Ruushkan inay heshiiyaan oo dagaalkan aas dhicin. Dagaalkan haddoo dhaco waxa waaye dhibaatada waxa waaye warshadahan dagaalkan dhan waxaa lagu jira saddexdan sano oo socda waxa waaye Americankan oo raba, Yurubna hadda la raba in dagaal ay u galaan. Hubkan qadiimkaa la rabaa in la burburiyo oo hub cusub la soo saaro adduunka lagu gumaado. Haddana hubkan qadiimka maqaasino isaga jiray, khaasatan kuwa Yurub. Wax alla waxay ku sameeyeen malaha. Askartoodana dagaalka adduunka dagaal ugu dambeeyey. Laakiin Ruushka dhowr dagaal oo soo galay ilaa haddana waa ku jiryaa. Dhexdiisa isu soo dagaaleen, cabsidoo la soo dagaalamay. Ruushka yaa jecel waayo? Asia, Africa o dhan Ruushka ay jecesha. Reer galbeedka waxaa maskaxdooda ka maqan adduunka dhan maanta inuu ka soo horjeestay dowladahaas oo kacayo o dhan, Asia iyo Africa. Yurubtan ay isweydiin laayihiin waxay tahay, waxa intay dagaal u degdegayaan waxay ahayd inay ku fikiraan sideen sumcaddeenna ugu soo noqonaa adduunka oo maskaxdii gumaysiga hore aan bedelnaa, maskax wada shaqayn ula tagnaa adduunkan oo isdhaafsee sida Ruushka iyo Shiinaha u samaynaa. Intaas la eed Yurubna ay ku fikiraan inay maskaxdooda tafkiirkooda bedelaan, tafkiirkii oo superiority-ga iyo gumaysiga inuu dhammaaday inay ogaadaan. Laakiin taasaa weli maskaxdooda dhex fadhisa. Taas inay dhammaaninay weli malaynayo, weli waa riyoonayaan in meel kasta laga soo xirtin waa ujeedaan. Africa laga soo eriyey, Asia laga soo eriyey, Ukrainta u dambeysana laga erinayo. Adoogode oo baaba Uncle Samna Maraykanka oo dhahoy shaqa ma idin kulligii. Intaas ka badan maxay rabaan? Inay isweydiiyaan waay waxaana maxay u dhaceen, maxaa noo keenay dhibaatooyinkan, hadda maan dagaal gali karnaa, consequences dagaalka muxuu yahay, sideen adduunka ugu soo noqonaa, sumcadeena u samaysanaa. Carabaa nacday, Aasiyaanaa nacay, Afrikaanaa nacay. Amerikaana wuxuu yidhi idinkaa culeysa igu haysiin, inaan iskiin dejiyaan rabaa, iga dhammaada. Ma kula tahay America iyo Turkiya inay hadday NATO ka yaraa inay NATO dagaalami karto? Adi ma kula tahay Turkiya inay Ruushka la dagaalayso? Keep in mind, yani they have to think this.
Turkiya iyo Switzerland, Turkiya dhexdhexaadi hadda oo Ruushka lala dagaalaynin, iidan oo la dagaalaynin Ruushka, NATOna ay shaqo ku lahayn. Xabaddan hadday dhacdo, NATO dambe mala maqlaayo, NATO dambe mala maqlaayo. Kanasna Maraykankan ta uu raadinayo waaba tanba NATO in la maqlin, Euro dambana in la maqlin. Amerikaanka balaankiiskaas waay. Haddaad aragtid malaynaysa asiga Shiinaha iyo Ruushka inay heshiis ku yihiin taas, kuwan inay kor u soo kicinba, inay saddexdooda iska wataan hooshooda. Dhinac kale haddaa fiirisidne, waxaad u arkaysaaba Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka inay kuwan u tashteen oy rabaan kuwan inay dhulka la galaan oo sida reer Afrika iyo Carab laga dhiga ayagoo dhanba, inay Aasiyaanka ka xoog badan lahay, Aasiyaanka wax soo saar badan lahay. Waxay yihiin ma laha, leanna dowladahaas kale BRICS ay suubsadeen. BRICS dowladahaas suubsadeen waa dowladaha uu Maraykanka ka cabsanayo. Maanta BRICS iyo Yurub, Amerikaanka BRICS oo ka cabsanaya dowladaha ku jira. U fiirsa hadda, yaa ku jira BRICS? Iisoo tiri adi. BRICS yaa ku jira? Iisoo tiri. Dhaqaale iyo hub iyo technology ba BRICS ay yaalaan. Yurub maxaa yaalla marka? Maraykanka waa fikiri sida Maraykanka inuu fikiraan loo baahnay. Marka waxaa arkaysaa, waxaa umalaynaysaa Maraykanka inuu raboba kuwaan inuu asaga tirtiro oo Ruushka ku tirtiro.
Cornela, dagaalkaasi hadduu qarxo ee Aasiya iyo Afrika ma gaaraya?
Faniin waa gaaraa, laakiin ma umalaynayo inuu si yani dagaalkii adduunka koowaad iyo kii labaad saas ma u gaarin ayaga, haddii oo dowladaha qaarkood wax lagu tuurin, sida Shiinaha iyo kuwan iyo maxay ahaydeen iyo Jabaanka iyo Kuuriya ay wax isku tuurtuurin, haddii ayaga si kale isku raadsanin. Laakiin dagaalkan xuduudaan isku egyahay Yurub iyo Ruushka iyo aadaydiskooda, laakiin dhibaatadaadana gaaraysa economically, dhibaatadaadana gaaraysa nolosheena iyo waxa dhanna saameynaysaa annaga dadka ku nool khaasatan Yurub. Laakiin ayagaa marka waxay usoo noqon doonaan in kaalmooyin loo soo diro Africa iyo Asia ay soo kaalmeeyaan haddii dagaalka joogsado, inay dib noo ixtiraamaan annaga dowladaha aan ka nimid. Annagaa laga yaaba prestige inaan ku helno inta meesha ku herta aan dhimanin, inaan prestige ku helno annaga, aan u noqono NGO yo oo dowladaheena waxaaga keena ayaga. Taasaa dhici doonta.
Marka waxaad leedahay haddii dagaalku uu dhaco, waxaa suuragala in Yurub ay Afrika usoo qaxaanba sida annaga aan ugu qaxnay.
Kuwa aan qaxino inta joogana ina aadan Ingiriis la yidhaaho Baydhabo waxnaa keen, aadan dalkaas u dhashtay, waxa NGO furo, anagaa naso saacid inaa adiga wax lagu siiyo, in aniga leela hadlo Soomaaliya wax naga keen, kan Afrikaanta jooga, kii Ugandese, kii Kenyaase kale, in loo furo xafiisyo oo kaalmo Yurub ah, abaarta Yurub lagaga kaalmeeyo, abaarta Africa maqli jirin, abaarta Yurub in la kaalmeeyo. Wallahi taasaa dhici doonta, wallahi iga rumeeyaan in Carabta la tuutuugo la dhaho shidaal wadamadiina naaga keena oo Yurub waa wax loo aruurin way maqli doonta, aw Africa wax loo aruurin ay maqli jirta. Wallahi dagaalkaan haddoo dhaco.
Marka macnihii markaasi waxaad dareemaysaa in Yurub gaajo ay ka dhacayso haddii dagaalku dhaco, saasaa ula jeedaa?
Hay, maxay haystaan? Ii sheegan, maxay haystaan? Qamadiga ay ku noolaan Ukraine hadduu Ruushka ku fadhiisto, yaa wax siinayo? Wixii kalena diyaarada Afrika ka iman jira, hadday diyaarad soo geli karin, maxay cunayaan? Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo Burtuqiiska ugu beero badan, ayagana maka badna waxood. Annaga iska dhaaf war dowladda Scandinavia in hadda sida qadda baarshood cunta loogu soo tuuri waayo, baarshood annagana cunta noolagu soo tuuri doonaa. Wallahi watilka alayaam aa dhici doonta, haddaan kuu sheegaa taas. Watilka alayaam waa tan ka cabsanaya.
Saansaantaasi macnihii Yurub hadda ma ka taagan tahay, ma la dareemayaa? Yacni guriyari iyo shaqo la'aan iyo culays iyo in dadka la isnacayo.
Hadda waabu ujeedaa aadanow, cuntada maalin kasta ku ceyso, jirimooyinka batay, guryaha kiradooda heerka isku shareertay, shaqo aan jirin, dhac batay, deymankii dad isdilooyo den. Bal hadda Sweden keligiisa shalay waxa afar qof aa isdishay. Maxay isku dileen? Deena isku kor yimid oy bixin waayeen, afaraa isdishay. Dowladda maanta ka hadlaysa ay dhahaysaa waxa waaye waa in la sameeyaa guddi ka khafiifiya deymankan dadka lagu leh oo bara si loo maareeyo oo shirkadaha deynta leh ee dadka deynta kula hele aysan barasha sir saarin. Xaala nafsiya dhacday, dadka deynta lagu leeyahay waa badan yihiin Yurub, waa taqaanaa, ninaan deyn lagu leeyahay male. Afaraa isdishay isbuucan keligiis.
Xaaladahaasa batay hadda, moodadaasa soo baxday hadda.
Yani dadkii daynka iska dhiibi waayeen.
Deynta iska dhiibi waayeen, khaharaa galay, guryaha iga baxa looya, waa isdhiibi waa iskan baabuurkii soo celi, deynta waa dhiibi waa si lacagta keen, haddii kale maxkamadan ku diraa. Maxkamadaha loo diray, intii la xiri lahay waa isdileen. Marka maxkamadii la waarnay u keentay soo xaadir haliira xukunkaas dowladda intaas la lacagtaas ugu leeyahay waa bixin waay. Marka hadday markay arkeen arrintan ay si faraha ka buxiso, guddi la sameeyey, guddigaas oo ah guddiga xalinta deemaha oo dadka lagu leeyahay si aysan u gaarin maxkamadiina. Waxaa la yidhi joojiya dadka deynta line, waxaa la yidhi maxkamadda dacwo ma keeni kartiin, guddigaasaa kala xaajoonaysiin, khasnada dowladda fiirinaysaa qof kasta deyntiisa sababtay tahay, heerkay gaarsiisan tahay, sida uu bixi karo, situationka jiro. Marka dadka inay isdilaan laga cabsano, dad badan yaa afar qof aa isdishay isbuuc gudihiisa. Marka maxkamaddii waa cabsatay, booliiska la amray, waxaa la yidhi waxaa jirta hay-adaha oo deynta loo geeyo, adiga shirkadda deen kugu leh, shirkadda deynta waa si maxkamadda deyntaa jirta oo deynta soo aruurisa. Hay-adda deen aruurista waxay tiri annaga dadka hadda intaan ka badan ma khasbi karno, marka dadkan xaalad adagaa lagu jiraa, shaqa ma jirta, inaan shaqaynaynin oo ceyrta wax siinaysa, ceyrtana waxaa cuntadiis ka badnayn, meelaan deynta aaga soo aruurina ama deynta aaga qaadna ma laha. Maxkamadda baarlamaanka la geeyey. Marka muxuu ahayn degdegaa go-aan la gaaray, waxaa la yidhi deymahaas dadka lagu leeyahay hala soo diiwaangeliyo, nin kastana duruuftiisa hala eego, hala fiiriyo, ma nin diidanaa jiro oon iska bixin karin oo aan rabin inuu bixiyo, mise dad oo aan awoodin inay iska bixiyaan. Hadday ma jirtaa dhibaatooyinka, haddii dagaal sii dhaca maxaa sugaysaa oo maalintii lagu qorshay hal rooti iyo bakeeri shaahi, duhorkiina kas yaroo fuul ah, ama waa taqaanaa adiga bebe sheega la cuni jiray Soomaaliya, iyo laba xabo oo rooti ah, ashahan lagu yidhaha xabad moosi wax cun iyo bakeeri caano cunug maalintii loo qorsheeyo. Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa ilo ma yani Ilaahay ma kasta dagaalkaan in dhaco.
Cornele, ugu dambayntii marka haddii dagaalkaasi labaad saddexaad ee adduunka Ilaahay naguma keenay uu dhaco, Waqooyiga Kuuriya dagaalkaasi ma soo geli doontaa mise meesheeday iska joogi doontaa ugu dambayn?
Ma haddayba ku jirtaa? Maxaa yaa xoreey Koriska? Koriska yaa xoreey? Waatuu Putin tagay Waqooyi Kuuriya oo bilada siinaaye askarta ku dhimatay meesha oo wareerahooda bilada siinayo. Haddayba ku jirtaa, South Africa ku jirtaa, Ghana ku jirtaa, adi maskaxda maadama karanta, Caraaqiyiina ku jiraan, Suuriyiina ku jiraan, Yemaniyiina ku jiraan.
Marka reer Yurub waa lagu goobanayaa miya iyo Maraykanka markaan adduunka?
Maraykanka waa fahmiyey, waa ka baxay, wuxuu dhooyaa sheekadan.
Ha, wuxuu arkay in adduunkii oo dhan oo kasoo horjeestay, uu ka siibtay isaga.
Haha, reer galbeedka in laga soo horjeedo. Marka reer galbeedka uu ka dhex baxooya, wuxuu dhawayaa America la yidhaahaa Yurub waa taas, ani nafteeda deerinooya, qaarad aan faa'iido lahayn waayo, daciif ah oo dhaqaalo lahayn, aniga ay dhici jirtay, madaxweynihii Biden ay dhici jirtay, laakiin hadda ani ma ay dhicayso, askarteeda waa kasoo ceshanaa, anaa u baahan, dagaala igu soo socdaan, anaa askarteeda u baahan, deeqihii aan sii jirna waaba gooy, mar hore gooy Trump. Baahida maxaa u keen deeqihii Trump sii Soomaali kaligeed maa umalaynaysaa adi? Deeqihii military oo Trump sii jira dhan waa gooyeen, mushaaharadii oo sii jira dhan oo askarta NATO dhan sii jira waa gooyey. Deen iyo maxaa u keenay inay lacagtaan dhacaan oo wax kale shaqo kale waayaan, lacagtaan Ruushka kale naf ka raadiyaan? Maxaa umalaynaysaa adi? Wax sahlan maa umalaynaysaa waxaas dadkan?
Waa la soo shiiday.
Ay kibirka sii wadaan weli.
Markaan waa la soo shiiday.
Ha, kibiray sii wadaan weli, ha, kibiray sii wadaan. Xasan Sheekh ku dhahayle waa masaajidada laysoo diiwaan geliyo. Yurub wax kale waayeen, waxay ku dhaheen lacagtaan Ruushka meeshaa maxay u taallaa?
Qaxootigana waxay leeyihiin sharcigan ka soo saaraynaa hadda soo galowga.
Kulli adi furantaa tegaysaa, furantaa tegaysaa, waa ku khasban tahay. Haddaa furinta tega waasi shacabkaa lagu diraa ama waa lagu dhagaxyaynaa ama waddankaa lagaa bixinaa. Intay diyaaro jirto, diyaaro military xataa waa lagu guraa, meelaa lagu soo daadinaa. Maxaa cunta nooga cariirinaysiin bu waay haddii oo aad tegi karin, maxay ahaydeen furimaha aad waddanka difaaci karin? Ani ma lay dhaafaayo, qof kale iska dhaaf.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa maskaxdaada wanaagsan iyo sida waktigaaga aad inoola wadaagtay, Cornel Shariif. 100% cimrigaagana Allah kuu barakeeyo oo ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aamiin, Aamiin, idinkana sidoo kale, idinkana sidoo kale.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, isaga oo ma arkayse ka faallooday suuragalnimada ah dagaal saddexaad ee adduunka iyo khasaaraha ka dhalan kara iyo meelaha uu saamayn doono. Dagaal faa'iida male mar walba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay minkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo libaana firdowsa.